Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii salaam dhammaan asxaabi meel walba dunida aa ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta maxaan sameysan doonaa, asxaabe? Qado baasto iyo suugo aad u fudud. Marka insha Allah asxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa kabsar caleen asaas oo hal xirmo iyo saddex xabo basal ah soo jarjaray, yaanyada shiidan oo diyaarsan, saliid iyo maxaan ku dhahaye baasto 1 kiilo iyo maxaan ku dhahay barbarooni iyo basal iyo toon, bardho iyadana oo sidaas ah usoo jarjaray, iyo hilib lo oo isigana sidaas soo jarjaray oo normal ah usoo jarjaray. Maxaan kaloo ku haysanaa saliid iyo cusbo iyo baastadaas. Marka insha Allah intaas waaye asxaabta, qadada ayaan si karsanayna, soo dhadhawaada. Marka digsiga waxaan kusoo shubay saliid, basasha ayaan kusoo shubay, way isku shiilmeen. Waxaan kusoo darsanayaa hilibihii, kadibna waa isku daboolaya, ha isku soo shiilmaan hilbaha iyo basasha. Marka ay isku shiilmaan ayaan waxaan kusoo darsanayaa yaanyadii iyo wixii kaleeto. Marka intaan ayaan isku daboolaya, insha Allah soo karkaraano, waa isku soo laaban doonaa. Asxaabta, way soo shiilmaan hilbihii iyo basashii, saliid way isku shiilmaan. Digsigii hore kasta wuu dheeraa, sidaas darteed digsigan ayaan kusoo shubtay, saa si fiican ugu aragtaan. Markay isku shiilmaan basashii iyo saliidii iyo hilbihii, kadib hadeertaan waxaan ku darsanay yaanyadii shiidneed diyaarsaneed. Kadibna waxaan sameynayaa kabsar caleen iyo wixii caraf carafta ayaan kusoo darsanaya iyo bardhadii. Marka maasha Allah waa asxaabta, baraweya koodii waxaa isku shiilaysa basasha iyo hilbihii iyo saliidda. Kadib maasha Allah waxay kugu soo baxay hilbihii si fiican ayay u bislaanayaan. Marka waxaan kusoo shubay biyo, baakada yaanyada ku jirta le biyo kusoo shubay, muggeed ayaan ku shubay. Marka kabsar caleen ayaan kusoo darsanayaa, ma soo tumin, waa soo jarjaray oo keliya. Iyo toontina waxaan saas usoo jarjaray, toon waaye waxaan kusoo daray. Haddaa rabtidna waa isku tumi kartaa toonta iyo kabsar caleentaba. Waxaan kusoo darsanayaa laba xabo oo maaji. Haddaa rabtid cusbo ku darso, haddaa rabtid maajiga adiga dooqaayo. Kadib marka inta aan ku shubo, waxaan kusoo darsanayaa bardhadii. Bardhada iyo koodii hilbaha markay si fiican kasta usoo bislaan, bardhada kusoo darsanayna. Markaas si fiican ayay iskugu bislaanayaan, beela waaye. Marka bardhadana aan kusoo shubay, kadib is dhexgelinaya, si fiican ayaan isku dhexgelinaya, kadibna daboolaya insha Allah. Ha inoo soo bislaato suugadeena, iska soo laaban doona sida inoo noqotana waa ila arki doontiin insha Allah asxaabteeda. Waa isku soo laaban doonaa. Markana asxaabi isku soo noqonay, bas suugadii way soo bislaatay maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanayaa kabsar caleen oo soo jarjaray, mar kale ayaan kusoo darsanaa, si yariis ayaan usoo jarjaray markaan. Kadibna waxaan sameynayaa, waa isla dhexgelinayaa barbaroonigii iyo bashash iyo jarjarneed kusoo darsanayaa. Maasha Allah, suugo aad macaan badan ayay kusoo baxaysaa, hadda aragtanta siday noqotana maasha Allah. Sidaas ayay iskugu bislaatay si fiican. Hilbihii hadda si fiican ayay u bislaadeen, ku dhahay jileec iyo dhan si fiican ayay u bislaaday hilbaha maasha Allah. Waxaan ku dhahay macaan kaliya ayay kusoo baxday asxaabta, baraweeya. Waxaan kusoo darsanaya barbaroonigii iyo bashashii iyo jarjarnaya oo sidaas u jarjaray ayaan kusoo darsanaya maasha Allah. Kadibna isla dhex gelinaya, sidaas ayaan ugu dejinaya. Karis kale uma baahna, bes waaye. Barbarooniga iyo bashasha karis ma u baahna, sidaas ayaan ugu dejinaya. Kadib waxaan dhadhaminaa cusbadiisii sida uu yahay, hilbihii siday noqdeen maasha Allah.
Macaan kaliya waaye, aad hilbihii ay u jilceen, maasha Allah, aad isku macaan yihiin, beela waaye. Marka biyihii kulaa ayay soo saartay, cusbo ayaan ku darsanayaa, kadibna inay soo karkaran baastada kusoo shubaya. Baastadana noocaas aan u sameysanaya, adi noocii aa haysatid, daarti makaroni ka dhigan kartaa, daarti noocaan. Midaan laba kalar waaye, mid cagaar, midna waa cadaan waaye. Labada marka saas waaye, saas u egtaa. Midaan cagaar waaye, midna way caddahay, ujeeda sidaas waaye asxaabta, isku dhex jiraan, maasha Allah, wayna macdahay, wayna karaysaa, adeeg ma aho, isla markii dhaqsi kartaa, maasha Allah. Marka tijaabiya haddaa aad ka heshaan. Marka waa walaaqaya weli waa, laakiin hadhowdi markay soo jilcdo ayaa si fiican loo walaaqi karaa, laakiin dartan waa isdhexgelinaa oo keliya, biyaha ayaan iska gaarsiinaya si hadhowdina maasha Allah inoogu. Marka markay soo jilcdo ayaa isku soo laaban doonaa. Marka asxaabta dartan way soo jilcday, okay, waa la walaaqi karaa, isdhexgelin kartaa. Sidaas markay noqoto ayaa beel ah, si fiican u kala fuji markaas, waayo way isku duubduuban tahay, inaa si fiican u kala fujisid ayaa la rabaa. Marka maasha Allah asxaabta, qado macaan badan waaye, tijaabiya haddaa aa ka heshaan. Sidaas ayay diyaar inoogu tahay, waa walaaqaya, kadibna waa dhadhaminaya sida ay noqoto insha Allah. Hadii bisishahay waa soo miiraya, kadibna markaa soo miira kadib digsi waxay saliid ku shubaya, baasta kusoo celinaya, kadib waa isku walwalaaqaya, kadibna waan soo gurinaya insha Allah. Isku soo laaban doona asxaabta. Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabi, sidaan ayay inoogu soo baxday qadadeeni, aad ayay u macaan badan tahay inaa idiin dhadhamiyey. Waa suugo oo maasha Allah inaba aan aad ahayn waaye, macaankeeda lagama sheekeyn karaan ku dhahay, iyo baastada haddaa isku cuntidaan ku dhahay, maasha Allah, aad ay iskugu mac yihiin. Iyo intana garoor, basbaas, basbaas qumbo, basbaas cagaar, basbaaska oo asigana oo sida oo liima cajeerta camal loo sameeyey, dhadhanaan ah waaye. Iyo suugadeena meesha kusoo shubanay, maasha Allah waxaan ku dhahay, waxaad ka heli doontiin insha Allah. Barawey asxaabta suugadan iyo baastadaba. Iyo basbaaskan waxaa kasoo gatay dukaamada Turkida iyo Mareykanka, waad ka heleysiin. Waa midka oo sida oo liima cajaarta loo sameeyey waaye, dhadhanaan ah iyo kuleel isku jiro. Baasta ku cuni kartaa, bariis, waxay rabtid oo aday cunaysa ku cuni kartaa. Barawey asxaabta insha Allah, cabitaan, moos, basbaas, yaanyo oo sida isaga iyadana yaanyo ansalaato ahaan usoo diyaari waaye. Cusbo, liin dhanaan ayaan kusoo darsa, baaquligaas kale ku jirtaa. Marka insha Allah asxaabtada barawey, waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Haddaad ka heshaan usii share gareeya asxaabtiina. Aad mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr. Waxaa idinka codsanayaa inaad fiidiyoyaasha ii share gareysaan dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay barawey qadadan macaanka badan. Marka insha Allah waxaan isku ognahay fiidiyogan iyo fiidiyo dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.